Qodobada wararkana waxaa ka mid ah isgaarsiinta magaalada Baydhabo oo hawada laga saaray. Waa ayo cidda hawada ka saar? Maxaa keenay in hawada laga saaro? Laba madaxweyne hore oo Muqdisho dib uga soo laabtay kadib maalmo ay ku maqnaayeen caleemasaarkii Kenya ay ku qabsadeen magaalada Kismaayo. Warka ayaaynu ku hegi doonaa. Laba gawaari oo hoomey ah oo lagu gubay gobolka Shabeellaha Hoose. Warar dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa gawaaridaasi la gubay. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba koldhow warkaas oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in isgaarsiintii hawada laga saaray. Sidaana wararka ku helayno, saraakiisha ciidamada Etoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa amray in hawada laga saaro isgaarsiinta si looga hortago qarax laga cabsi qabo in lagu qaado magaalada Baydhabo, gaar ahaan fariisamada ciidamada halkaasi ku sugan, kuwa Soomaalida ah iyo kuwa Itoobiyaanka ah. Sirdoonka Etoobiya ayaana xogtan soo gudbiyey in qaraxyo waaweyn inay ka dhacaan xerooyinka ciidanka ee ku yaala magaalada Baydhabo. Sidaa awgeed waxaa maalmo hawada ka maqnaan doona isgaarsiinta magaalada Baydhabo. Sidaana waxaa laga soo xigtay saraakiisha Etoobiya ee AMISOM ka tirsan ee ku sugan magaalada Baydhabo. Gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Lamber 60, waxaa lagu gubay laba gawaari nooca hoomeyda ah ee qudaarta ka shaqeeya. Gawaaridan ayaana lagu soo waramayaa in dabley hubaysan ay gubeen, waxaana dableydaas dadka deegaanku ay ku sheegeen inay ka mid yihiin Shabaab. Labadan gawaari darawaladoodana waxaa la sheegay inay hore ay ku haysteen. War kale waxa uu sheegayaa gawaaridan ay afar yihiin, afartii darawalna Shabaabku ay kaxaysteen. Sidoo kale waxaa la sheegay dad saarnaa in iyana waxyeelo loo geystay, laakiin warkaadna beema xooggana waxaa kasii xoog badan in gawaarida ay yihiin laba gawaari oo hoomey ah, qudaarna siday, labadii darawalna dableydu ay kaxaysatay. Warintaasi ka badan lagama hayo gawaaridaas iyo dableyda kaxaysatay iyo sababta keentay in gawaaridaasi la gubo. Ugu dambeyntiina, laba madaxweyne hore ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay ka qayb galeen munaasabadii Kenya ay ku qabatay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Munaasabadaas ee Kenya ay ku dabaaldegaysay ayaa waxaa lagu sheegay in lagu caleema saarayay siihayaha xilka maamulka Jubbaland, siyaasiga Axmed Madoobe, waxaana Kenya u dabaaldegaysay sida xoogga Axmed Madoobe mar kale ay ku keentay. Waxaana labada madaxweyne oo iyana si weyn ula dhacsan xadgudubka Kenya, Shariif iyo Xasan, iyagoo dhoolla cadaynaya ay ka qayb galeen munaasabadaasi Kenya ay ku qabatay Kismaayo. Maanta ayaa iyagoo caraysan wax ka caraysiyeyba dib ay ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Wararka uu helayo TV-ga Danan ayaa sheegaya in Shariif iyo Xasan dhoolla cadayntii Kismaayo maanta aanay ka muuqanin markay kasoo degeen garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, iyagoo caraysanna guryahooda ay dib ugu laabteen. Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa naga intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warkan warka xiganta aynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.